Farin caafimaad oon ku faa'iidayo fayadhowr waajibaan ayna wada faray, fahma oo bulshooy ha fudehaysanina.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Goobjoog FM Muqdisho, Soomaaliya. Kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono khatarta coronavirus iyo soo labakacleyntiisa. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijkan intuu socdo: cudurka coronavirus ma lagu gudbin karaa cimilada kulul ama qoyan? Maxaa ka run ah fakarka bulshada qaar ay sheegeen ee ah in waqtiyada kulaylaha uusan saameyn badan lahayn cudurkan? Maxaad ka aaminsan tahay wararka ah in cudurka coronavirus aan lagu gudbin karin cimilada kulul? Maxay tahay waxyaabaha muhiimka ah si bulshada looga baraarujiyo khatarta xilli kasta ee cudurkan? Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaya mashruuca nadaafadda deegaanka iyo beddelka dabeecadda ee hay-adda Care International oo ay taageerayaan hay-adaha UKAID iyo Unilever. Waxaa barnaamijkan igala qaybgeli doona Dr. Cabdinuur Cabdulaahi oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Ugu horeyn dhakhtarka waxaan weydiiyey: cudurka coronavirus ma lagu gudbin karaa cimilada kulul ama midda qoyan?
Waay markay ugu badato saasuu tahay, waqti walba, ama kulal ha ahaato ama qabow ha ahaato, coronaviruska spreadkiisa iyo faafintiisu mar walba macnaha way joogtaa oo waa wax joogaya.
Waay doctore, maxaa ka run ah fikirka bulshada qaar ay sheegaan ee ah in waqtiyada kuleelaha uusan saameyn badan lahayn cudurkan coronavirus?
Hanadu, sidaan ognahay, coronavirusku waa arrin ilaa iyo hadda ay baarid ku socoto oo maalin kasta waxa waaye qariidooyin iyo informationna cusub ee adduunka kusoo kordha. Dadkuna ayaga ayaa mar walba informationada iska abuurta, maadaama viruska wax cusub yahay oo hadda waxa waaye dadaalkiisa iyo la tacaalidiisa lagu guda jiro, oo hadda vaccinekiisa iyo talaalkiisi la wado, oo hadda cilmiyan xitaa baxtigiisa weli uu socdo. Haddana waxaa fududaanaysa in qof walba wixii kusoo dhaca uu iska yiraahdo. Xogta marka ku saabsan ay bulshadu aaminsan yihiin oo shacabka ay aaminsan yihiin ee ku saabsan in coronaviruska kuleelka uusan ku faafayn ma ahan xog sugan. Coronaviruska, sidaan sheegay, kuleelka wuu ku faafaa. Arrinkaasna waxaa la rabaa bulshada inay ogaadaan, waa inay uga digtoonaadaan, waaqicoodan isku mid uu ka ahaada haddii xilli summer la joogo oo kuleel ah iyo xilli qabo haddii la joogo intaba. Qofka waxaa la rabaa inuu waxa mar walba waaqiciisa uu joogo, faafinta cudurkana uu iska ilaaliyo, kala fogaanshihii uu sameeyo, waxyaalihii loogu talagalay oo protectionka ahay oo dhan inuu qofka sameeya la rabaa, hadday kuleel tahay iyo hadday qabow tahay intaba.
Halis intee la eg ayay abuuri kartaa ku baraarugsanaan la-aanta? Halis intee la eg ayay abuuri kartaa dadka aan ku baraarugsanayn arrintan?
Arrintan dadka aan ku baraarugsanayn waxay abuuri kartaa halis aad u fara badan. Arrintan waxay siyaadi kartaa oo ay badi kartaa faafidii cudurka. Cudurka waxaa la rabaa, sidaan horey ugu marar badan loo sheegay, in dadku wacyigooda uu aada u sarreeyo, awareness badan loo sameeyo, dadku in ay sameeyaan waxyaalihii cudurka loogu talagalay, sida kala fogaanshihii, sida waxa waaye gacmo dhaqidii, jeermiska in la dilo, in waxa waaye maaskiga la xirto, in meelaha publica la iska ilaaliyo sida xafladaha aroosada iyo wixii la midka. Arrimahaasoo dhan waxaa la rabaa in la sameeyo. Haddii arrintaas aan la sameyn oo baraarug la-aan bulshada ah ay dhankaas ka timaado, waxaa badanaya in viruskii aad iyo aad uu bato. Waa maqashaa tviyada ood ku aragtaan Hindiya hadda waxa ka taagan boqolaal kun oo qof ayuu halkii maalin viruska soo ritaa. Wax kalena maahan, waxa waaye dadkii overcrowded oo badan iyo awareness-kii iyo kala fogaanshihii aad u yaraya wax arrintan fududaynaysa. Marka sidaa daraaddeed, si lamida Soomaaliyana waxaa la rabaa in arrinkaas ay ka waddankan uu ka feejignaado oo aad iyo aad waxa waaye la isaga ilaaliyo lana kala fogaado. Sidaa daraaddeed wacyiga bulshadu mar kasta waa muhiim ayuu u yahay viruskii in la xakameeyo oo uusan faafin.
Coronavirus waa cudur halis ah oo saamayn ku yeeshay dhammaan bulshada caalamka. In ka badan 1.46 milyan oo qof ayaa u dhintay caalamka oo dhan, halka Soomaaliya gudaheeda ay ugu geeriyoodeen in ka badan 110 qof, sida ay baahisay Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Warbixinno caafimaad ayaa muujinaya in cudurkan uu soo laalaaban karo marar kala duwan, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa joogtaynta waxyaabaha looga hortegayo faafitaanka fayraska. Aad ayaa loo bartay calaamadaha xanuunkan maadaama ay dunidu la tacaalaysay sannadkan oo dhan, laakiin haddii aan ku xasuusiyo, waxaa ka mid ah calaamadaha ugu caansan ee lagu garan karo cudurkan qunfac qallalan, qandho, neefsashada oo adkaata, cune xanuun iyo dhadhanka ama wax urinta oo qofka ka tagta. Dunida oo dhan waxaa isla qirtay in xanuunkan uu ku faafo si dhaqso ah. Waxyaabaha ugu saamaynta badan ee uu ku faafo waxaa ka mid ah qof qaba cudurka oo kugu hindhisa ama kugu qunfaca, markaasoo dhibcaha cudurka ee ka soo baxa afkiisa ay kaa geli karaan sanka, afka ama indhaha.
Xiriir toos ah oo aad la samayso qof qaba cudurka, sida salaan ama adiga oo taabta korkiisa. Inaad taabato meelaha uu dul fuuli karo fayraska, sida miisaska, kuraasta iyo wixii la mid ah, iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin oo aad tagto. Tan iyo markii bishii Diseembar ee sannadkii 2019-kii cudurkan laga helay magaalo yar oo ku taalla dalka Shiinaha, dunida oo dhan waxay xoogga saartay sidii ay u soo saari lahayd tallaal ugu yaraan ka hortag u noqon kara halista cudurkan, laakiin ilaa iyo hadda si dhab ah looguma guulaysan. Haddaba sidee ayaa laysaga ilaalin karaa faafitaanka cudurkan? Si aad ugu yaraan uga fogaato halista cudurkan, si joogtaa u dhaq gacmahaaga adigoo isticmaalaya saabuun iyo biyo. Xidho face mask mar kastoo aad aadayso bannaanka gurigaaga. Haddii aad tagto meelaha ay dadku ku badan yihiin, fadlan u jirso dadka kale ugu yaraan masaafo 2 mitir ah, iyo inaad daboosho afka iyo sanka mar kastoo aad qunfacayso ama hindhisayso. Cilmi baarisyo ayaa muujinaya in waddamada saboolka ah ama ay ku nool yihiin dadka dhaqaala'aan hooseeya ay ku badan yihiin takoorka iyo faquuqa ka dhashay coronavirus, taas oo sababtay in dad badan oo masaakiina ay la kulmeen faquuq kaga yimid bulshada dhexdeeda. Haddaba dhammaan dadka, iyadoo aan loo kala saaraynin da', jinsi ama diin, ayuu ku dhici karaa coronavirus. Dhammaanteen aan qaadanno tallaabooyinka aan nafteenna uga badbaadinayno fayraska, sida inaan gacmaheenna ku nadiifinno saabuun iyo biyo si joogto ah. Korona waa dhibaato bulsho. Aan gacmaha isqabsanno si aan uga hortagno faafitaanka cudurkan. Haddii aad isku aragto calaamadaha korona, fadlan joog gurigaaga kana wac taleefanka rugta caafimaad ee kuugu dhow.
Weli Goobjoog ayaad nagala socotaan. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa waxyaabaha laga aaminsan yahay wararka la xiriira coronavirus inaan lagu gudbin karin cimilada kulul ama si fudud ugu faafi karo tan qoyan. Doctore, maxay tahay waxyaabaha muhiimka ah si bulshada loogu baraarujiyo khatarta xilli kasta ee cudurkan?
Waxyaalaha muhiimka waxay tahay, Hanadow, wacyigelinta ayaa waxay tahay wax ugu muhiimsan. Haddiisan wacyigelin meesha aysan jirin, waxa waaye way adag tahay in viruskii laga taxadaro. Iskuulaadka, jaamacadaha, public, meelaha public-ga, idaacadaha, meel kasta waa in dadka waxa waaye laga wacyigeliyo khatarta xanuunka uu leeyahay, dhibka uu leeyahay. Waa in dadkii la baraa dadku in mar walba gacmaha iska dhaqaan, jeermis dila ay isticmaalaan, maaskii in la xirto, kala fogaansho 1 mitir ka badan in la sameeyo, qofka in waxa waaye gacantiisa sacabka uusan ku quficin laakiin uu xusulka isticmaalo. Waxa waaye xilliga xanuunka aad isaga shakiso inaad baaritaan isku sameydo, isna karantiisho gurigaaga aad joogto, bulshada aadan banaanka ugu soo saarin. Waxyaalahaasoo dhan ayaa waxay muhiim u yihiin xanuunkan in ka hortagiisa la sameeyo. Bulshadana waxaa la rabaa inay arrimahaas aada iyo aada ugu baraarugaan.
Inta badan dadku fikrado kala duwan ayay arrintan ka bixinayaan. Ma la dhihi karaa sababaha wave-ka ama markan labaad usoo laba kacaleeyay waxa weeyaan dadka oo aaminsanaa fikirka ah in aan cudurkan ku faafin kuleelaha oo kale?
Aada iyo aad, maadaama hadda waxa waaye hadda aan kasoo gudubnay waqtigii kulaalaha, labadii bilood lasoo dhaafo wadanka aada u kululaa, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku kadsoomeen oo isdheheen xilliga kuleelka virusku ma faafo. That's why annaga hadda wacyigelintaan u sameynaynaa. Bahalku ma kala lahan kuleel iyo qabow, midna ma kala lahan. Saa daraaddeed si isku mid waxaa rabaa waqti walba dadku inay baraarugooda uu sarreeyo, arrintaasna ay ka taxadaraan.
Viruska jirka ma iska tufaa xiliyadan oo kale marka kuleelaha uu jiro, doctor?
Virusku jirka iskama tufo, laakiin difaaca jirkaaga uu leeyahay haddii dagaalkiisa uu sarreeyo oo viruskii uu iska dilo, qofka uu ka bogsan karaa, uuna ka raystaa qof.
Magacayga horta waa Cawaale Cabdi Aadan. Horta cimilada kulul horta waa corona virusku cimilada kulul marmar uu ku adag yahay, oo markii huurka too cimilada isku adagta dadku isku dhex jireen oo kale, hawadaas oo kale dadka ay koronaha ku qaadayaan. Marna markii la isku soo dhawaado oo salaada markii la tukayo kale, marka dadka isku soo dhawaan qufacayaan mise hindhisayaan, markaasoo kale iyaduna waa laga yaabaa in laga qaado. Anigu waxaan is leeyahay cimilada kulul ku faafaa markii huurka too kale inuu faafo iyo markii dadka isku dhex jireen oo kale, marka cimilada kulul ay tahay oo kale iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Axmed Aadan. Su-aasha ah coronavirus ma cimilada kulul ku faafaa mise cimilada qabow? Anigu waxaan aaminsanahay cimilada qabow inuu ku faafo oo uusan cimilada kulul u adkeysan karin. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa bacteriyadan ama viruskan maaragtay wada oo hidisidaha ah in cimilada kulul oo digrigeedu uu badan yahay uusan u adkeysan karin. Sidaasaa la sheegaa. Xilliyada qaboobahana maaragtay qoyaankaas inuu qoyaanka uu ku nool yahay. Sidoo kale marka cimilo qabow ay jirto, dabayshuna dabcan way jirtaa. Dabayshu waxay ka mid tahay waxyaalaha faafiyo oo tiirada qofka u dheereeyo masaafada distancega Qofta qof kale u gey kara. Marka saas anigu aaminsanahay.
Marka coronavirus uu dalka uu aada ugu faafay oo dhimashada ay korortay, dadku wacyigelintii la rabay aysan helin, intooda badan iyaga ayaa iswacyigelinayay oo socodka iyo meelaha kuleelaha iyo guryaha kuleelaha ay joogayeen. Taas ma la dhihi karaa fahamka dadku aysan ka qabin xilliga ayaa keentay in cudurka xataa si caada u faafo?
Waa mahadsan tahay. Horta viruskan Soomaalideena keliya kuma hayo jahwareerka xagga cilmiga ah. Waa virus cusub, waa 2 sano weli ma uusan dhammaystiran waqtiga viruskan uu jiro. December 2019-kii ayaa markii ugu horeyda lasoo identify gareeyey Wuhan magaalada la yiraahdo. Marka horta research badan baa adduunka uga socda. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxay ku hafteen in wax kasta oo dad ama sheegaan ama meel ay ka maqleen inay u maleeyeen cilmigii oo scientifically proven ah oo la caddeeyey. Taasna way sababta runtii in second wavekan kale aada u bato, maadaama xilli kuleela aan ku jirnay oo dadka ay is yiraahdeen xilli kuleelaha lagu jiraaye socda ama kuleel isku dhiga. Arrinkaas sidaan marar badan ugu celceliyey, waxba kama jiraan. Kuleel iyo qabow midna saameyn kuma lahan viruskan. Viruskan waa virus aada u yaryar, waa virus hawada ku faafa, waa virus droplet ah, waa airborne disease. Waxa waaye qofka haddii agtaada uu ku qufaco, waa virus awood u leh inuu inta hawada kuusoo dhex maro, adigana jirkaaga uu saas kusoo galo. Sidaa daraaddeed kuleyl iyo qabow midna wax saameyna hanadoo kuma lahan. Bulshadana waxaa la rabaa in arrintaas ku baraarugaan, lagana wacyigeliyo.
In qoraxda nafskeeda laisku dhigo maxaa xanuuno ah ka dhalan karo qofki isagoo ka fogaanayo inuusan ku dhicin xanuunka coronavirus?
Qoraxdu haddii qofku aada isugu dhigo kale laftirkeeda, cilmiyan waxyaalo badan oo way iska jiri karaan. Yani kansarada qaarka oo kale kuleelka aad u daran waa laga qaadaa qaarka. Dhididka badan oo kaa imaanaya laftirkeeda waxyaalo badan oo muhiima la dhumaayo, yani waxyaalo badan electrolytes oo jirkaaga muhiim u ah ayaa ku dhumaaya, maadooyin badan oo dhacana.
Guud ahaan barnaamijkii aynu ku eegaynay soo laba kacleynta xanuunka COVID-19 intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanto dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Farin caafimaad oon ku faa'iidayo fayadhowr waajibaan ayna wada faray, fahma oo bulshooy ha fudehaysanina.